Iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwane dada Somaliland.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa lagu daafuray laba barnaamij oo la kala yidhaahdo Fariinta Dastuurka iyo Xog iyo Xidhiidh, kuwaasoo loogu talagalay in muwaadiniinta Somaliland lagu baro xeerarka dalka iyo qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wacyigelinta dastuurkuna ay noqoto ahmiyadda koowaad ee wasaaraddu ka leedahay barnaamijyadan. Waxaa madasha kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro iyo haldoor kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahiyey ujeedada barnaamijyadan wasaaraddu daahfurtay.
Waa laba xafladood oo isa saaran oo ah barnaamijka Fariinta Dastuurka iyo mashruuca adeega xog iyo xidhiidh ama Web Portal Application System Project. Waa laba xafladood, laba barnaamij oo kala yeelana, laba xafladood oo waaweyn, laakiin tashiilka kharashka xafladaha ku baxaya darteed aanu u mataanaynay oanu ka dhignay hal xaflad si loo ilaaliyo kharashka ku baxaya xafladaha wasaaradda.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil iyo Jaamac Muuse Jaamac ayaa iyaguna wasaaradda ku bogaadiyey daafurka barnaamijyadan.
Wuxuu difaacaa, wuxuu tilmaamayaa xaqa muwaadinku leeyahay, ka lagu leeyahay, xaqa madaxdu leedahay iyo ka lagu leeyahay, hogaamiyaha maxaa lagu leeyahay, ka la hogaaminayo maxaa xilka saaran waa maxay. Waa waxa ina kala haga, waa waxa nidaamkan quruxda badan ee aynu ku dhaqannay ee aynu ku noolahay, waa waxa inoo hagaajiyo weeyaan. Ixtiraamkiisa iyo ku dhaqankiisu waa waxa ina kala haga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaraddan, weliba inta wasiirka hadda uu joogaa uu maamulayo oo wado shaqadii qiimaha badleen ee labadii sano saddexdii dambeysay la qabtay, in meel kasta uu dastuurku gaadhay oo waraaqahan laynoo daabacayay gacanteenna ku haynaa, guryaheenna ku noqonayaan. Maaha oo keliya intan xafladaha aynu ku arkayne, goobaha jaamacadaha, goobaha ardayda, goobaha waxbarashada hoose, goobaha bulshada maxalliga ah ay ku qabato isugu shirto inuu gaadhay waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad ugu farxay uguna mahad celinayo.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji iyo Maxamed Siciid Maxamed oo ka tirsan idaacadda Radio Hargeysa ayaa iyaguna ka waramay wada shaqaynta warbaahinta dowladda ah iyo Wasaaradda Xidhiidhka iyo Golayaasha, gaar ahaan dhanka wacyigelinta barnaamijyadan dastuurka.
Waan akhristaa, waan jecelahay, waan ku fahmaa, weliba waan ku dhaataa, waayo xaqaygii baa ku yaalla oo xuquuqdii ubadkaygaa ku yaalla oo xuquuqdii dadku igu lahaabaa ku yaallay, waajibaadkaygiiba. Markaa inaan ku kalsoonaado wey.
Arrintan dastuurka barashadeeda ee barnaamijyada uu ka baahinay idaacadda iyo TV-gaba waxaa sababteeda lahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, kadib markii uu noogu yeedhay xafiiskiisa aniga iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo warbaahintii qaranka ah. Waxa uu naga codsaday in dastuurka dadkeenu aanay aad qoraalka u akhrisanin. 130 qodob oo dastuurku ka kooban yahay ayaanu reediyoga iyo telefishinkaba maalintii afar jeer, habeen iyo maalin ama afar jeer mid walba ka sii dayn jirnay.
Xubno ka socday warbaahinta madaxa bannaan ayaa iyaguna ballan qaaday in ay wasaaradda si bilaash ah ugala qayb geli doonaan baahinta barnaamijyadan. Wasiirada wasaaradaha qoyska Hinde Jaamac Xirsi Gaani, beeraha Axmed Muumin Seed iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna soo dhaweeyey daafurka barnaamijyadan.
Marka wasaaradda runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan qirayaa inay gaadhsiiyeen meel aanay weligeed gaadhin ummadda reer Somalilandna. Goob kasta oo ay joogaan, qofka aan xitaa wada aqoonin waxbuu ka yaqaanaa, wuxuu odhanaynaa waxaan u malaynaya waxaa dastuurku ma ogola ama waxaa dastuurkaa sheegay.
Wasaaraddu saddexdaas sano ee ay jirtay tallaabooyinka horumarka ay qaaday oo runta ugu horeeyo in la baro dastuurka shacabka reer Somaliland. Waajibku runtii nagu yahay ku yar iyo ku weynba inaynu barano dastuurka qaranka oo ku yahay qofku markuu barto uu baranayo maxaa kugu waajiba oo waddankaagu adiga xaq ugu leeyahay, Maxaa kugu waajiba ee qofka madaxda ah ee muwaadinka ah ee Somaliland uu xaq adiga kugu leeyahay, maxaad adoo xaq u leedahay? Marka runtii waan soo dhaweynayaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, si loo hormariyo wax kasta oo la tijaabiyo, waxaa noo soo baxday qodob waliba 130-ka qodob 1 daqiiqo ayuu markii hore soconayey. Manay suurtagal ahayn in qodob walba qodobada xeerarka ka farcama wakti loo helo. Waxaa noo suurto gashay, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, in garyaqaanadii waxa weeyaan Somaliland imtixaanka aynu ka qaadnay ugu qaalisanaa, oo Khadar iminka halkan uu ka fadhiyo iyo Maxamed Siciid iyo intii kale la shaqaynaysay, qodobkiiba 15 daqiiqo maanta daafurkan aynu furay la daawan doono oo laga dhergi doono qodobka iyo wixii ka farcamaba, kaasoo si toosa uga bixi doona TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan kaloo, mudane madaxweyne, hortaada uga mahad celinayaa dhammaanba guddoomiyeyaasha TV-yada gaarka loo leeyahay iska leh, guddoomiyaha Sahan, Hello iyo Farxaan, guddoomiyaha Horn Cable, inay dhammaantoodba si mutadawacnimo ah ku ballan qaadeen, inagoo og daqiiqadaha hawada la galo iyo airtimeka qaaliga ah ee qiimihiisa aynu ognahay, inay ku tabarucaan dastuurka, inay wakti free ah siiyaan. Madaxweyne, taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xog iyo Xidhiidh runtii waa brogram aad iyo aad wax yar baa laynaga tusay, dhowr qaybood buu kala baxaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sidaynu ognahay xeerarka aynu leenahay waxa weeyaan waxay u kala baxaan dhowr qaybood. Xeerar waxa weeye ansaxay oo madaxweynuhu saxeexay oo garyaqaanku faafiyey oo dhaqan galay, iyo xeerar fara badan oo brosesyo kala duwan ku jira. Sidaynu u kala ogaano, waxaynu u samaynay mareeg lagu xafido oo waxa weeyaan lagu kaydiyo, oo mid walba gareedhka iyo heerka uu joogo aynu halkiisa kula soconno, oo markaa kii u baahan inuu priority leeyaho bulshadu maanta u baahan tahay farta lagu fiiqi karo oo aynu odhan karno xeerkaasi waxa weeyaan maanta loo baahan yahay inuu dhaqan galo. Waxaynu kaloo helaynaa in xeerarka qabyada ah ama maxaa dhahay qabyatirka u baahan iyagana si aynu inuu samayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay muhiimadda fahamka dastuurka u leeyahay xaqa muwaadinka, waxaanu ku taliyey in qodobada dastuurka la barto oo xil weyn la iska saaro.
Dastuurku runtii waxa weeyaan kow waa ilaaliyaha qaranka, waa waxay ummaddu kala socotay ku heshiisay, waa daryeelaha qaranka, waa ka wax daryeelaya ee habeynaya, hagaya nolosha bulshada reer Somaliland. Ammaantiisii iyo wanaaggiisii waa soo dhamayseen. Waxaan leeyahay haddaynaan ku camal falinta wanaaggiisa wanaagsanaan maayo. Waxaynu u baahannahay ummaddeena dhammaanteen, gaar ahaan saddexda hay-adood ee qaranka nin kooban yahay, hadday tahay fulinta, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay garsoorka, intuba qaranka kitaabka gacanta u saara inuu dhan walba ilaaliyaa loo baahan. Haddaan isagii la ilaalin, qiimaha iyo qiimuhu yeelanayahay ma jirto.